Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين، أما بعد. Ma hadda maanteed Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh, Ilaahayna abuuray oo naga dhigay dad muslimiin ah. Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta ah ee muslimiinta ah ee isaga rumeeyey uu siiyey waxaa ka mid ah inuu ugu deeqay maalmo aad iyo aad u fadli badan oo ka fadli badan maalmaha intooda kale. Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa in badan oo ka mida wuu kala fadilay. Malaa'igtii ayuu dhexdoodii kala fadilay, rusushii ayuu wuxuu ka fadilay bini aadamka intiisa kale. Allah wuxuu odhanaya jala jalaaluhu: "Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas." Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala rusushii dhexdoodii ayuu kala fadilay, oo waxaa ka mid ah ululcasmi min alrusul. Allah wuxuu leeyahay: "Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd." Ilaahi subxaana wa tacaala bilihii ayuu kala fadilay, oo waxaa ka mid ah 4 bilood oo loo yaqaano ashhurulxurum. Ilaahi subxaana wa tacaala maalmihii ayuu kala fadilay, oo maalinta jimcaha ahi way ka fadli badan tahay maalmaha inteeda kale. Amaakinta Ilaahi subxaana wa tacaala kala fadilay, oo masaajiddu waxay ka fadli badan yihiin dhulka intiisa kale. Masaajiddii baa Ilaahi subxaana wa tacaala kala fadilay, oo masjidulxaraamku uu ka fadli badan yahay masaajidda inteeda kale. Maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala fadilay waxaa ka mid ah 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxija. Waa 10 maalmood oo aad iyo aad qiimo weyn ugu leh dadka muslimiinta ah. Rabbi baa ku dhaartay jala jalaaluhu, Rabbina wuxuu ku dhaartaa wax weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalfajr walayaalin cashr." 10-ka maalmood ee Dilxija ee fooda inugu soo haysaayey, waxaa laga maarmaana qof kastoo muslim ah oo dhegaysta fadliga ku soo arooray ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inuusan dhayalsan oo uu guntiga dhiisha isaga dhigo, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala in ka badan intii hore ugu cibaadaysan lahaa. Fadliga ku soo arooray oo aan la soo koobi karin waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood ay soo saareen min xadiid Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Ma min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr." Ma jirto maalmo camalka saalixa ah Ilaahay dhankiisa looga galgacayl badan yahay 10-kan maalmood. Maalin camal la sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacala looga jecel badan yahay maalmahan acmaasha la sameeyay ma jirto, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabadii rasuulka su-aal bay weydiiyeen ridwaan ullahi calayhim. Qaaluu: "Wala ljihaadu fi sabiili illah?" Xataa jihaadka Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa loo dagaalamo oo jidkiisa loo baxo, Nebi Allow, maalmahan acmaasha la sameeyey miyaa ka fadli badan, ayay rasuulka weydiiyeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: "Wala ljihaadu fi sabiili illah." Xataa jihaadka waxaa ka fadli badan acmaasha saalixa ah ee wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo 10-ka maalmood. Halkaa markuu marayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, istithnaa buu sameeyey, cid buu ka soo reebay: "Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay." Hal nin, ninkaasoo ah nin nafsadiisii iyo maalkiisii la baxay oo waxba aan kala soo noqon, buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi camalkiisu isagu waa ka wen yahay acmaasha markaan la sameeyo. Riwaayad kale wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu alayh wasalam: "Ma min ayaamin yutaqarabu ila Allahi fiiha bicamalin afdala min hadihi alayaami alcashr." Ma jiraan maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal loogu dhowaado oo ka fadli badan 10-kaa maalmood, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Riwaayad kale oo cinda Daarimi wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ma min camalin azkaa cinda Allahi caza wajal walaa acdama ajran min khayrin tacmaluhu fi cashri aladxaa." Ma jiro camal ka daahirnaan badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, ajarkiisuna uu ka wen yahay khayr aad samaynaysid 10-ka maalmood ee muxuu ahaa adxada, waa 10-ka Dilxija wey. Dayaalisi wuxuu soo saaray min xadiid Cabdullahi bni Camar radia allahu canhuma, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah la fadhiyey. Markaas ayaa waxaa la sheegay, lasoo hadal qaaday 10-ka maalmood fadligooda iyo weynaantooda. Markaas ayuu rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Maa min ayaamin axabu ila Allahi caza wajal alcamala fiihi min cashri Dilxija."
Ma jiraan maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala camal loo sameeyo uu ka jecel yahay acmaasha la sameeyo 10-kan Dilxija. Saxaabada ridwaanullahi calayhim, maadaama ay yaqaaneen oo ay ogaayeen fadliga uu leeyahay jihaadku iyo inuu yahay kurusbaabka ugu sarreeya ee diinta Islaamka, camalkiisuna aad iyo aad uu u weyn yahay, ayay Nebiga weydiiyeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo waxay yidhahdeen: camalka saalixa ee la samaynaya maalintaani jihaadka miyuu ka fadli badan yahay? Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hah, ilaa qof nafsadiisii iyo maalkiisii la baxay soo ugu dagaalama jidka Ilaahi subxaana wa tacaala, waxnana aan kala soo noqon. Qofku inuu naftiisa ku bixiyo, maalkiisana ku bixiyo jidka Ilaahay, waa acmaasha kuwooda ugu waaweyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku wuxuu maqlay salawaatullahi wasalaamu calayhi nin ducaysanaya oo saxaabada ka mid ah oo dhahaya: "Allahuma actinii afdala mima tucdii bihi cibaadaka asaalixiin, min afdali ma tucdii bihi cibaadaka asaalixiin." Ilaah, waxaad isiisaa addoommadaada wanaagsan waxa aad tiisa waxa ugu wanaagsan. Markaas ayuu rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Idan yucqaru jawaaduk wa tustashhad." Marbaase haddaa ku ducaysatay, waxa ugu weyn aad heli kartid oo addoon Ilaahi subxaana wa tacaala la siiyay waxa weeye faylka faysha in la jaro faraskaaga, daabadaada, adigana aad shahiidid. Maalin maalmaha ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam acmaasha saalixa ee wanaagsan ee 10-ka maalmood la sameeyo ayaa agtiisa lagu xusay. Xadiidka waxaa warinaya Axmed iyo keyrkiisba. Markaas ayuu rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: ma jiro camal la sameeyo maalmahan ka wanaagsan oo Ilaahi subxaana wa tacala agtiisa looga kalgacayl badan yahay. Markaas ayay saxaabadu waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuula Allah, wala ljihaad, xataa jihaadka?" Faakbarahu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu jihaadkii la weynaaday calayhi salaatu wasalaam iyo ajarkiisii. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Wala ljihaadu ila an yakhruja rajulu binafsihi wa maalihi fi sabiili illah, huma takunu mahjatu nafsihi fiihi." Sidii oo kale, xataa jihaadka, ilaa qof nafsadiisa iyo maalkiisa la baxayo meeshaa kusoo shahiiday oon waxba ah kala soo noqon. Maalmahan marka waa maalmo aada u weyn oo qofka muslimka ah laga doonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala acmaal badan inuu ugu dhowaado. Shayga ugu horeeya, addoonka Ilaahayow, aada u baahan tahay bishaan inaad samaysid oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaatid waa inaad Ilahay subxana wa tacala u toobad keentid. Wixii dunuub iyo macaasi hore kaaga dhacay Rabbi subxaana wa tacaala inaa uga noqotid, maxaa yeele waa amar Ilahay subxana wa tacaala ku siiyey dadka mu'miniinta ah. Asagoo la hadlaya Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Sidoo kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa." Towbad baa la is amray, waa la isfaray. Towbaddu waa waajib. Dembiga in laga dheeraadaayey waa laga maarmaan, waa waajib. Dembigii kaa dhacay inaad ka toobad keentidna waa waajib wey. Toobadda qofka bini aadanka ah ee muslimka ahi macsiyadu ka dhacday iyo xataa kii gaalka ahaaba inuu toobad keenaaye waajib dushiisa saaran weeye. Xilli la toobad keenana xilligaana ugu wanaagsan oo waa maalmahaas barakaysanoo faadilka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadilo wey. Qofka marxalad kasta uu ka gaaray dunuubta iyo macaasida, waxaa laga maarmaana inuu Ilahay subxaana wa tacaala uusan naxariistiisa uusan ka quusan. Maxaa yeele naxariista Ilahay waxaa ka quusta oo Ilaahay subxaana wa tacaala rajo dhankiisa ka dhiga qof lumay uun. "Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun," ayuu Ilahay subxaana wa tacaala odhanaya. Waxaa laga maarmaan ah maalmahan in la sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhawaado waxaa ka mid ah in la soomo. Soomku wuxuu ka mid yahay acmaasha kuwooda ugu fadliga badan ee Islaamka ummadda u jideeyey, Ilaahayna subxaana wa tacala loogu dhawaado. Wuxay Bukhaari iyo Muslimba waxay wariyeen xadiidkii Abi Saciid Alkhudri inuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: "Ma min cabdin yasuumu yowman fi sabiili illah ila baacada Allahu bidalika alyawm wajhahu can annaari 70 khariifa." Qof uma sooma Ilahi subxaana wa tacaala daraadiis maalin, ilaa Ilahi subxana wa tacaala maalintaa uu soomay sababteed wejigiisa naarta wuxuu uga dheereeyaa in loo socdo 70 sano, ayuu leeyahay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Marka in marka maalmahan fadliga badan in lagu aadiyo oo qofkii uu soomana lagama maarmaan weeye. Ibnu Xajar waxa uu leeyahay waxaa loo deliishaday xadiidkan, istudilla bihi calaa fadli siyaami cashri dilxija liindiraaji alsawmi fi lcamal. Waxaa loo deliishaday fadliga in la soomo 10-kan maalmood ee Dilxija, maadaama uu soomku soo dhex galay acmaashii wan wanaagsanayd. Wuxuu kaloo leeyahay Ibnu Xajar mar kale, sida muuqata waxaa iska cad sababta 10-kan maalmood Ay si gooniya ugu qaateen fadliga wanaagsan iyo camalka la sameeyey in Ilaahi subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Waxa weeye, waxaa ku kulmay ummahaati alcibaadati fiih, yani cibaadada hooyooyinkeeda ayaa ku kulmay. Salaadii baa ku jirta, oo soomkii baa ku jira, oo sadaqadii baa ku jira, oo xajkii baa ku jira. Maalmo kale ay arrintaasi ay ku isugu aadantana ma jirto. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa 10-ka maalmood waa qiyaamu leyl. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka xilligiisa dambe aada u istaagtid, maxaa yeelay dadku markay hurdaan haddii aad tukatid, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ku gelaysaa si dhib yar ayaad ku gelaysaa, ayuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi. Ha ahaadaan laba ragcadood oo khafiif ah, ha ahaadaan shan ragcadood, ha ahaadaan saddex ragcadood, inta doonta ha noqoto, inaad bal lugahaaga Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiis aad ugu istaagtid oo aad nafsadaada aad tababartid, 10-kaa maalmood ooga faa'iidaysatid laga maalmaan weeye. Yaa rijaala leyli juddu, ruba daacin laa yuraddu, laa yaquumu alleyla ila man lahu cazmun wajiddu. Waxyaalahaad uga faa'iidaysan kartid 10-kaa maalmood, addoonka Ilaahay, waxaa ka mid ah Ilahi subxana wa tacala kalaamkiisa oo ad akhrisid, Ilahi subxana wa tacaala qur'aankiisa oo aad akhrisid in badan, ayadoo mar kasta ay tahay qofka muslimka ahi inuusan Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisa carabkiisa uusan ka qalalin. Haddana maalmahana si gooniya inaad xoogga u saartid Ilahi subxana wa tacaala qur'aankiisa kalaamkiisa ah inaad akhrisatid, isku daaweysid, ilmahaaga ku akhrisid, iyaga bartid, diraasaysid oo aad la noolaatid 10-kaa maalmood. 10-kaa maalmood waxyaalaha kale oo wanaagsan inaad qabatid waxaa ka mid ah ee sadaqada. Dadka muslimiinta ay dhibaataysan inaad gacanta u fidisid oo gacanta u taagtid, oo aad maalmahaas baahiday qabaan iyo xaajadooda aad la garab istaagtidoo aad caawisid, baahida ay qabaanna aad ka caawisid inay ka dhargaan, oo Ilaahi subxana wa tacaala sababtaada uu gaajada uga qaado. Waxaa ku jirta udxiyadii, sidaa daraaddeed in hilibka loo qalo oo wax la siiyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha wanaagsan in 10-ka maalmood aad uga faa'iidaysan kartid waxa weeye xusnu khuluq, dabeecadaada iyo akhlaaqdaada inaad wanaajisid oo ummadda aad kula dhaqantid dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu waxa uu yidhi: wixii ugu dambeeyey ee rasuulku calayhi salaatu wassalaam uu ii dardaarmay marka aan lugtayda faraskayga saaray wuxuu ahaa in aan dadka dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan aan kula dhaqmo, ayuu yidhi. Caaisha radia allahu canha, ummina wa ummi lmu'miniin radi allahu canha, waxay tiri: waxaa maqlay rasuulka ilahi sal alla alay slam oo dhahaya: qofka mu'minka ahi dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaaraa darajada uu gaaro midka sooman maalintii oo dhan, habeenkii o dhanna Ilahi subxaana wa tacaala u taagan. Sidoo kale rasuulku wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: ma jiro shay miisaanka kaga culus maalintii yowma alqiyaame xusnu khuluq, akhlaaq wanaag. Ilahayna subxaana wa tacaala wuu necab yahay qofka afka xun ee dabeecadda kagan. Waxaa kaloo looga faa'iidaysanayaa oo lagu dhawaanaya Ilahi subxana wa tacaala maalmahan waxa weeye silat alarxaam, arxaamtii iyo qaraabadii in la xiriiriyo oo Ilahi subxaana wa tacaala daraadis loo xiriiriyo oo lasoo booqdo oo wax loo taro oo la caawiyo oo danahooda la fuliyo. Waxaa looga faa'iidaysanayaa maalmahan siyaamka maalinta yowmu Carafa, oo iyadu si gooni ah fadli weyn ugu soo arooray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam oo in badan ka hadla ummadda uu ku baraarujiyay inay soomaan. Dadka aan xujayda ahayn way soomayaan maalinta yowmu Carafa, fadligeeduna aad buu u weyn yahay. Ilahi subxana wa tacala dunuubtii sanadkii hore lasoo dhaafay ayuu ku dhaafaa. Waxaa muhiima in la sameeyo udxiyada, udxiyada in la sameeyo. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam udxiyuu samayn jiray, waxbuu qali jiray. Dadka muslimiinta, qofka muslimka ah in uu sameeyo udxiya oo maalintaas faamilkiisa wax u qalo, dariskii wax siiyo, masaakiintii wax siiyo, asaguna hilibkaas wax ka cuno, iyadoo axkaam kale oo gooniya ayay leedahay. Waxaan Ilahi subxana wa tacala ka baryaynaa maalmaha fadliga badan ee wanaagsan kuwii ka faa'idaysta inuu naga dhigo. Rabbina subxana wa tacala dunuubteena uu dhaafo. Rabbina subxaana wa tacaala camal wanaagsan oo kasta oo Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay in Ilahi subxana wa tacaala na waafajiyo, noona fududeeyo. Wajazakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.